Komishinka doorashooyinka ee Somaliland ayaa lagu soo warramaya in ay saaka gobollada Somaliland ay u kala direen shaqaalihii diiwaangelinta ee komishinkaasi. Waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa u kala diray halwadeena ka howlgeli doona toddoba degmo doorasho oo saddex ka mid ay ka tirsan yihiin gobolka Maroodi Jeex, oo maalinta beriya la filaya inay si rasmiya uga bilaabanto kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland. Haddaba qaar ka mid a guddida komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa fariin u diray howlwadeenada ka howlgeli doona iyo sidoo kale shacabka Somaliland.
Maanta oo ay bishu tahay 28-ka bisha 11aad 2020-ka, waxaa diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo ambabixii diiwaangelinta, dib u diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa maanta diyaargarowgii ugu dambeeyey uu ka socdaa habka Hargeysa. Insha Allahu Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in degmooyinka Balligubadle, Sallaxley, Gebiley, saddexdaa degmo oo habkooda iminka halka laga dhaqaajinayo, in insha Allahu beri subax 6da subaxnimo ay ka wada bilaabanto ayaan rajaynaynaa. Gobolka Awdal guud ahaan isaga ruuxaddiisa beri subax ayay ka bilaabmaysaa oo habkiisii Boorame ayaa laga wadaa. Marka insha Allah waxaan ku rajo weynahay in insha Allahu si guulah ay hawshaas inoo ku bilaabato, inoo ku soo gebagabowdo. Dadweynaha waxaannu ka codsanaynaa 4ta maalmood ee goobaha ay ku sugan yihiin shaqaalaha diiwaangelinta, gaadiidka iyo qalabku inay xil weyn iska saaraan, goobaha tagaan, isdiiwaan geliyaan. Qof kasti meeshuu joogaba maanta inaan codkaaga, kaarkaaga aadan lumin, xaqa aad leedahay inaadan iska lumin oo aad waxa weeye tegtid goobta laga diiwaangelinayo. Shaqaalihii baa kuu diyaarsan, qalabkii baa kuu diyaara, dhammaan waxyaalihii oo dhan waxay ku diyaar yihiin goobta diiwaangelin. Tagaan, la shaqeeyaaniin shaqaalaha obraytarada iyo suberfaysariska iyo shaqaale hoosaadka kaloo ka shaqaynaya, nidaamka iyo sistamka loogu talagalayna iyo nabadgelyadana ay ilaaliyaaniin. Qof kasti uu dhinaciisa ka guto xil qaran oo inoo wada yaallo weeye. Insha Allahu guul baan rajaynaynaa.
Waxaa muhiima inay ogaadaan bulshada degan saddexdan degmo ee ka tirsan Maroodi Jeex, Balligubadle, Gabiil iyo Sallaxley, iyo dhammaan gobolka Awdal oo dhan oo ay berrita ka bilaabmi doonto, inay u bilaabmayso 4tii maalmood ee diiwaangelinta codbixiyayaasha. Wakhtigu waxaad moodaa inuu aad u kooban yahay, laakiin waa dibufuristii diiwaangelinta. Horeynu isu diiwaangelinay, waa markii labaad waxaa loogu talagalay inay isdiiwaangeliyaan bulshada intii aan hore isu diiwaangelin. Waa dadka cusub ee ama iminka qaangaadhay ama muddadii hore ee 2016-ka aan ka qayb qaadanin. Waxaa kaloo iyadana muhiima inay bulshada ogaato dadka kale ee loo ogol yahay iminka inay isdiiwaan geliyaan 40 maalmood waa dadkii muddadii hore ee 2016-ka intay isdiiwaan geliyeen laba jeer iyo saddex ka badan intay isdiiwaan geliyeen uu ka gubtay kaadhkoodii. Marka iyaguna iminka ayay ka faa'iidaysanayaan oo ay ka qayb gelayaan. Marka iyaguna sidaa ha u ogaadaan, 4taa maalmood dadku ha isku taxalluujiyaan in ay gobol walba marka ay soo gaadha ay ka faa'iidaystaan oo ay iska diiwaan geliyaan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.